صفته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم محمد.
الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaanu soo socday siirada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo jirnay xaaladdii oo aada u adkaatay. Allah subxaanahu wa tacaala oo islaamkan uu ku ciseeyey labadii halyeeyada ahaa, Xamsatu ibnu Cabdilmutalib iyo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma. Waan soo aragnay yacnii qiimahooda iyo waxtarkooda. Allah subxaanahu wa tacaala waddadooda hana raaciyo. Axibatii fillaah, warkan wuxuu joogay Cumar radia allahu canhu oo saxiifadii ama warqaddii ama maqaarkii loo dhiibay suuratu Taahaa ku qornaa, isla markaana uu aqriyey, aadna uu u ammaanay. Markaasaa wuxuu yidhi, Moxamed itusiya. Khabaab markuu maqlay Cumar qoolkiisa wuu soo baxay. Khabaab gurigu ka soo baxay meeshuu ku qarsanaa. Markaasuu yidhi, abshir yaa Cumar, waxaan rajaynayaa inaad noqoto baryadii rasuulkeena sala allahu alayh wasalam mid adiga aad leedahay. Habeenkii khamiistana Allah uu baryey oo Allah uu ka weydiistay, allahuma aciza alislaama bicumarayn ama bicumar ibn Alkhadaab oo biabi Jahl ibn Hishaam, oo rasuulku uu ku ducaystay sala allahu alayh wasalam. Rasuulkana markaa uu joogay daartii Safa agteedii ahayd, ama markaaba uu joogo oo sidaan ay u sheekaysanayaan Cumar iyo ciddii. Cumar radia allahu canhu seeftiisuu soo qaatay, sidiiuu u soo labistay sida qof dagaal u socda oo kale. Wuu soo tegey daartiyaa loo soo tilmaamay ee Safa, waa Daaru Arqam ibna Abil Arqam. Daartiiyuu yimid Cumar, gurigii albaabkiiuu soo garaacay. Ninaa istaagay oo albaabka dulaaladiisuu ka fiiriyey. Cumaruuba arkay oo seeftii garwaxsan, yacnii u labisan seeftii sida qof dagaal u socdo, garabkay u suran tahay. Rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Raggii meesha ku jiray ayaa soo ururay. Markaasaa Xamsa uu yidhi, maxaa idinku dhacay? Markuu arkay dadkii isku soo ururay, markaasaa wuxuu yidhi, ay yidhaahdeen Cumar. Markaasaa Xamsa uu yidhi, Cumar ah, ka furuu yidhi albaabka. Hadduu yimid asigoo kheer doon ah waan siinaynaa, uu yidhi, kheerka uu raadinayo. Hadduu yimid asigoo shar raadinayana seeftiisaan ku dilaynaa, uu yidhi. Allahu akbar. Rasuulka sal allahu alayh wasalam markaa guduhuu ku jiraa, waa loo waxyoonayaa. Wuu soo baxay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Cumar uu soo aaday, qolkii uu kula kulmay. Markaasuu nebigu wuxuu ka qabtay Cumar qoorta meesha kuleetiga ama go'a meeshiisaga yimaadaan ayuu nebiga Cumar ka qabtay, iyo seefta xarigeedu intaa isla wato ayuu isla wada qabtay. Markaasuu nebiga soo jiiday Cumar, jiidid aad u xooggan ayuu soo jiiday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ma harin miyaa Cumarow oo ilaa Allah uu kugu soo dejiyo hoog iyo cadaab lagu waana qaato Waliid ibn Almughiira waxa ku degay ama ku soo degay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, allaahuma hada Cumar bna Alkhadaab, allahuma aciza alislaama bicumar bna Alkhadaab. Ilaahayow kanaytu waa Cumar, Allahyow islaamka ku xooji Cumar. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi soo warka laba dhihin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Wuu islaamay Cumar. Isla markii guriga dadkii ku jiray saxaabadii ayaa hal mar isla tasbiixsaday, hal mar isla takbiirsaday Allahu akbar, oo codkeedii laga maqlay masaajidka Maka ama xaramka laga wada maqlay. Cumar radia allahu canhu, saan horey usoo sheegnay, wuxuu ahaa nin ad adag ayuu ahaa oo dhiblow ah. Runtii islaamnimadiisii buuq ayay ka dhalisay mushrikiinta dhexdooda, oo horta dullinimana way dareemeen iyo liidmo. Sidoo kale muslimiintana wuxuu u labisay cizi iyo sharaf iyo farxad labiskeedii. Ibn Isxaaq wuxuu wariyey sanadkiisi uu ku wariyey xadiis laga warinayo Cumar, wuxuu yidhi markaan aan islaamay waxaan xusuustay ama aan ka fakaray Maka ehelkeedii yaa ugu darnaa rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu adadkaado xagga cadowtinimada. Markaasa uu yidhi Cumar, asaa isla sheekaysanaya, waxaan idhi Abujahal waanuu imiduu yidhi, albaabkan ku garaacay uu yidhi. Markaasuu ii soo baxay asigoo dhahaya ahlan wa sahlan maa jaa'a bika, soo dhowow, maxaa ku keenay? Markaasuu yidhi waxaan u imid sa aan kugu sheego aniga Allah iyo rasuulkiisa inaan rumeeyey, isla markaana aan rumeeyey wuxuu la yimid Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu yidhi albaabkuu wejigayga ku soo garaacay oo albaabkuu iga xirtay, waa uu leeyahay qabaxaka Allah, ilaahay ha ku fool xumeeyo, wa qabaxa maa ji'ta bihi, allana ha xumeeyo waxaad la timid. Sidaas ugu yidhi ayuu yidhi Cumar radia allahu canhu. Cumar wuxuu yidhi sidaasaan uga soo tegay. Yacni Ibn Aljawsi wuxuu sheegay Cumar radia allahu canhu inuu yidhi ninka hadduu soo islaamo, yacni qofka hadduu soo islaamo, rag ayaa daba kacayayba oo garaacayeen ragga. Qof hadduu soo islaamo ragaab iska daba dhiganayay oo Quraysh ah oo ay garaacayaan, asigana uu iska garaacayo, iska difaacayo. Waan imid uu yidhi markaan islaamay abtigaygaan u imid uu yidhi, waa Alcaasi ibnu Hishaam, abtigayga Caasi ibnu Hishaam ayaan u imid. Waxaan u sheegay oon ogeysiiyey islaamnimadayda. Guriguu iska galuu yidhi, so wax bay i dhihin. Wuxuu yidhi ninaan u aaday uu yidhi oo Quraysh odayadoodii raggoodii waaweyn ka mid ah. Ma sheegin Cumar magaciisa, laakiin culammadu waxay waxaa laga yaabaa Abujahal inuu ahaa. Waan ogeysiiye uu yidhi, asigana gurigii soo galay. Ibn Hishaam wuxuu sheegay sidoo kale iyo Ibnuljawsiba, Cumar markuu islaamay wuxuu u yimid Jamiil ibn Macmar Aljumxi nin la yidhaahdo, mushrikiinta ka mid ah, ninkaasoo ahaa ninka ugu warguurin badan Quraysh. Nin wuxuu markaad war u sheegto daqiiqad gudaheeda adduunyadoo dhan ku fidinaya warkii. Waan u sheeguu yidhi inaan islaamay. Markaasuu afka kala qaaday, uu naadiyey, uu yidhi codkiisi kan ugu dheer uunu ku qayliyo, uu leeyahay hooyay Ibna Khataab waa leexday uu yidhi, diinkii uu ka baxay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi gadaashiisuu taagan yahay, been uu yidhi, waa been sheegay, laakiin wuxuu yidhi waan islaamay. Markaasaa dadkii igu soo kacay uu yidhi. Wuxuu yidhi igama harin inay ila dagaalamayaan dadkii ama inaan la dagaalamayo ayagana ay la dagaalamayaan, saan isu garaacayna uu yidhi ilaa qoraxdii madaxeena ay timid, oo qoraxda dhex bartankeeda ay timid, si subaxdii jugtii la bilaabay qoraxdaa nagu soo kullaatay uu yidhi, dhex bartankay timid, madaxeenay soo istaagtay. Cumar wuxuu leeyahay waa nooguu yidhi.
Si maantoo dhan jugta laysaga haayay, Cumar wuu daalay radia allahu canhu, wuu fadhiistay. Korkiisay taagan yihiin ayagana, ayagoo dhahayaan ama asigoo dhahaya, waxaad rabtaan sameeya, waxaad rabtaan sameeya, Allaan ku dhaartay 300 nin haddaan noqono ama tiradeena ay gaarto, ha makaan idinkaga tegaynaa ama waad nooga tegaysaan, waxaad rabtaan sameeya. 300 tiradeena hadday soo gaarto, wallee maka cidaa looga tegayaa uu yidhi. Subxaana Allah, ninkaana rag lagaa yidhaahdaa. Cumar marka lagu ammaanayo oo axaadiista aad ku aragtay, ninkaanuu ahaa radia allahu canhu. Waa laba beri meelahaasaa laga joogaa islaamnimadiisi. Ujeedaa Maka wuxuu ka kiciyey, adigana 1000 sanaa islaam tahay. Subxaana Allah, naagaha caanaha gadaa naga fiican. Calaa kulli xaal, intaa kadib mushrikiintii ayagoo aad moodo daad inay yihiin farabadnaanshahooda ayaa waxay u soo gurguurteen Cumar gurigiisa, ayagoo raba Cumar inay dilaan. Sabab laan Cumar wuu ceebeeyey ninkii, wax lala dhuumanayo bannaanka la yimid oo cid kastana albaabka u garaacayaa. Waxay yidhahdeen ka waaba dileenaaba. Bukhaari wuxuu wariyey xadiis laga warinayo Cabdullaahi ibna Cumar, Cumar wiilkiisa, wuxuu yidhi waqti Cumar guriga uu ku jiro cabsanayana ayaa waxaa u yimid Alcaas ibna Waa'il Assahmi, Abuu Camra ninka naanaystiisu ay tahay. Markaasaa wuxuu labisnaa uu yidhi go' iyo shaar uu watay oo weliba xariir lagu hareereeyey dunteeda, xariir uu ku tulan yahay. Qabiilka Bani Saham ayuuna ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, xulafadeenuu ahaa bahaan ahayn wakhtiga jaahiliyada, waa nin oday ah. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay Cumar? Markaasuu yidhi, tolkaaga waxay sheeganayaan inay idili doonaan haddaan islaamo, inay idili doonaan. Ninkii Alcaas ahaa raggiiu ka hor yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, markuu Cumar sidaas soo yidhi, raggaaga waxay rabaan ama ay ku andacoonayaan inay idilayaan haddaan islaamo, ayaa wuxuu yidhi, wadda ay kuu soo maraan ma haystaan. Mar qofkii hadduu yidhi waan rumeeyey, maxaa dhacay uu yidhi. Wuu soo baxay odaygii Alcaas ahaa, dadkii uu u yimid ayagoo toggii buuxiyey. Cumar waxa hal iyo laba laguma aadi karo, war magaalada Maka dhana laga soo baxo. Dadkiioo togga buuxiyey Maka waa kuwaan uu ka hor yimid Alcaas ibn Alwaa'il. Markaasaa wuxuu ku yidhi, inteed rabtaan? Markaasay yidhaahdeen, kaasaan u jeednaa Khataab inankiisa, kaasoo leexday. Wuxuu yidhi, wadda uma haysaan, wadda uma haysaan. Waa nin oday ah ninkan la hadlay Alcaas, warkiisana aan la dhinac mari karin. Wuxuu yidhi, wadda uma haysaan, waxaad yeelaysaan guryihiina kala aada. Dadkaa iska soo laabtay. Lafdi kale wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, waxaad moodaa farabadnaanshahoodii waxaan la malaysan karin. Subxaana Allah. Calaa kulli xaal, mushrikiinta marka loo fiiriyo xaaladda saasay ahayd ay ku noqotay Cumar islaamnimadiisii. Amaa muslimiintana, mushrikiintu waxaan hadda soo aragnay xaaladooda say noqotay. Amaa muslimiintana, Mujaahid wuxuu wariyey xadiis laga warinayo Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi, Cumar ibn Alkhadaab ayaan weydiiyey, maxaa Faaruuq lagugu bixiyey? Waad ogtiin Cumar naanaystiisa Faaruuqa la yidhaahdaa, kala bixiyihii. Maxaa lagugu bixiyey magaca Alfaaruuq? Markaasuu yidhi, Xamza hortayda soo islaamay 3 maalmood ka hor ayuu soo islaamay aniga hortayda. Kadib wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey Cumar Ibnu Cabbaas uga sheekeeyey islaamnimadiisa qisadeeda.
Markaasuu warkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, markaan islaamay ayaan waxaan iruuri, yaa rasuula Allah, alasnaa cala alxaq in mitna wa in xuyiina? Allah rasuulkiisu, xaq miyaanan ku taagnay haddaan dhimano ama haddaan noolaanaba? Isla markii ninkan xaquu fahmay micnihiisu wuxuu yahay. Subxaana Allah, luqaday fahmayeen. Waxaa kaaga sii daran, mudduu daraasaynaya Cumar, intuu wax garaacayo waxan uu daraasaynayay, xaquu fahmay. Maa huwa alxaq? Wuxuu yidhi, miyaanan xaq ku taagnayn, dad gar le miyaanan ahayn oo Ilaahay agtiisa gar ka wato? Saa way micnaheeda. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haa uu yidhi, haa, waxaan ku dhaartay Alle deeda gacantiisa ay ku jirto, xaqaad ku taagan tihiin haddaad dhimataan iyo haddaad noolaataanba. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan idhi, isqarintaanu maxay tahay marka, dhuumashadan maxay tahay yaa rasuulallah, haddaan basaa xaq ku nahay? Markaasaa uu yidhi Cumar, waayo Allaan ku dhaartay xaqnima kugu soo saaray, waan baxaynaa oon baxaynaa, wallah saana ma jirtuu yidhi, wallahi waan baxaynaa yaa rasuulallah. Wuu dhaartay Cumar. Wuxuu yidhi, waan soo baxnay anagoo laba saf ah, Xamzana labadaa saf midkoodii hormuuduu u yahay oo asiga ugu horeeyo, anigana ka labaad aan ugu horeeyo. Naga baxayo uu yidhi guux sida shiidka oo kale guuxiisa aan u guuxayno. Subxaana, masjidkaan soo galnay uu saan u soo soconay. Wuxuu yidhi, Qureyshaa i fiirisay, indhaha igu soo taagtay, Xamzana way fiiriyeen. Markaasaa waxaa ku dhacay uu yidhi murugo ayadoo kale aanan horay ugu dhicin. Markaasaa rasuulka wuxuu igu magacaabay yidhi sala allahu calayhi wasalam Alfaaruuq maalintaa. Ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, awood uma lahayn inaan ku tukano Kacbada agteeda. Markuu Cumar soo islaamay ayay noo bilaabatay Kacbada inaan ku tukano. Suhayb ibna Sinaan Arruumi waxaa laga wariyay, asigan Allaha ka raali noqday, inuu yidhi, Cumar markuu soo islaamay islaamkiyaa muuqday, si caddaan ayaana dadkii loogugu yeeray. Ilaahay beedkiisa oo xaramka ayaan agagaarkiisii fadhiisanay anagoo koox koox ah ama anagoo xalaqaad ah iska soo horjeedna. Beedkiiyaan dawaafnay, waan la gorgortannay uu yidhi kuwa dusheena ku ad adkaa. Subxaanah, waxay noola yimaadaan oo kibir ah qaarkiisana waan ku celinay uu yidhi. Sidoo kale Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay, kamaa aanan baabi'in inaan cizi iyo sharaf iyo kor noqosha aan helayno laga bilaabay Cumar markuu soo islaamay. Labadaa haliyey axibatii markay soo islaameen kadib, waa Xamza ibna Cabdilmutalib iyo Cumar ibna Alkhadaab, Allah ka wada raali noqde. Daruurtii mugdiga ahayd maka haraysay muslimiinta dushoodii gudcurka ka dhigtay waxay bilowday inay kala jajabayso. Subxaanah, mushrikiintii waxay ka soo kaceen sakraankii ay ku jireen, miirkii ka tegey ee muslimiinta ay ku miir doorsoomeen, miirkoodii aa u soo noqday oo cadaabtii muslimiinta dushoodii lagu hayay ee Quraysh ay la miir beeleen miirkii aa u soo noqday. Markaan waxay bilaabeen oo isku dayeen gorgortan inay la galaan nebiga sala allahu alayh wasalam, wax kastoo suuragal ah oo uu nebiga codsado in la siiyo si uga joojiyo dacwada. Dacwadaana wadnaha ka taabatay, dacwadan naga jooji. Gorgortankeeda in lala galo nebiga sala allahu alayh wasalam, wax kastuu codsadana faraha laga saaro. Laakiin ma ogeen markay saa ku fakarayaan kuwa aadka u liita, qoraxda intay u soo baxdo oo dhan oo adduunyadan ah dhinac haddii la saaro, xataa kaneeco garabkeeda inuusan ka goynaynin dacwada Allah marka loo fiiriyo. Runtii way ku khasaareen, way ku hungoobeen waxa ay dooneen. Ibn Isxaaq wuxuu leeyahay, Yaziid ibna Ziyaad Ayaa ii sheekeeyey isigoo warkaana uu ka warinayo Moxamed ibna Kacab Alqurdi. Wuxuu yidhi Moxamed ibna Kacab, waxaa lay sheegay Cutbatu ibna Rabiica, sayid ayuuna ahaa, nin oday oo sayid ah oo hogaamiyuu ahaa. Ninka asiga ah oo Cutbatu ibna Rabiica ayaa maalin wuxuu yidhi, asigoo Quraysh golaheedii fadhiya, rasuulkana sal allau aleyh wasalam uu fadhiyo, sal allau aleyh wasalam, rasuulkana masjidka uu fadhiyo keligiis, ninkaana odayadiisuu la fadhiya, asxaabtiisa waa laisu jeedaa. Marka raggiisuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Qurayshay, ma u aadaa Moxamed oo mala soo hadlaa saan ugu bandhigo arrimo laga yaabee qaarkooda inuu oggolaado, kadibna wuxuu doono aan siino si uu nooga haro? Diyaar ma u tihin? Marka waa markuu Xamse islaamay, rasuulka sal allau alay wasalam asxaabtiisa inay badanayaanna ay u muuqato ama Quraysh ay arkayaan. Markaasay yidhaahdeen, inaydan u aadeen iskaba dhaafe, u aad Abalwaliidow. Istaagay yidhahdeen, u aad, la soo hadal. Wuu soo istaagay Cutba, rasuulku u yimid sal allau aleyh wasalam, wuu la fadhiistay. Markaasuu yidhi: Yabna akhi, walaalkayga wiilkiisiiyo, adiga horta meesha aad naga taagan tahay waad og tahay oo xagga sharafta ah meel weynaad naga taagan tahay xagga sharafta tol ahaan marka la fiiriyo, darajadaadana waad og tahay xagga nasabka meeshaad ka taagan tahay. Runtii wuxuu yidhi, waxaad la timid tolkaaga aad ula timid arrin weyn, kulankoodaad kala geysay, caqligoodaad daadisay ood liiday, ilaahyadooda iyo diinkoodiina waad ceebaysay, aabbayaalkoodii tegayna gaalnimaad ku sheegtay. Haba ahaatee i dhegayso, arrimahan kuu bandhigi doonaa waad fiirinaysaa arrimahan adoon degdegaynin tabcan, laga yaabo wax ka mida inaad oggolaato, ay ku anfacaan, ay ku qanciyaan. Aadaabta rasuulka bal fiiriya sal allahu aleyh wasalam. Ma dhihin adigoo gaalama wax ii sheegaya aniga, dagaalaa naga dhexeeya. Bal aadaabta rasuulka alla sal allahu aleyh wasalam fiiriya. Wuxuu yidhi Allah rasuulkii sal allahu aleyh wasalam, hadal oo dheh Abalwaliidow, waan ku dhegaysanaa. Bal sida loo soo dhoweeyey fiiri, xigmaa ku jirta si hadhowdii asigana uu u dhegaysto. Qofkaadan dhegaysanin asigana ma ku dhegaysanayo. Markaasaa wuxuu yidhi, walaalkayga wiilkiisiyo, haddaad rabto oo waxa aad la timid adiga haddaad ku raadinaysid oo arrinkani ah maal haddaad ku raadinaysid, maalkeenaan kuu soo uruurinaynaa ilaa aad noqoto keena noogu maal badan. Haddaad raadinaysid sharaf, waa ku caleemo saaranaynaa, sayidaad noo noqonaydaa, qof aan sokodiisii amar la goynaynin ayaad noqonaydaa, la'aantaada go'aan la gaarayo ma jirto Maka. Haddaad rabtid boqortooyana, boqoran kaa dhiganaynaa, boqor ayaan kaa dhiganaynaa. Intaa ma jirto miya? Haddaad xoogaa lagu dardaray oo jin uu ku hayana, waxaan kuu raadin doonaa dad jiniga wax ka tara, ama haddii xoogaa jini uu ku hayo ood u aragto si aad nafsadaada uga reebto jinkaa ku dhibayo arrintan kugu qasbayo, dhakhtaraan kuu raadinaynaa, tufaan kuu raadinaynaa, dhakhtar ku daaweeya, maalkeenaan kugu bixinaynaa ilaa aan caafimaadkaaga hubsano. Waxaa laga yaabaa jinka qofka la raaciyay mararka qaarkiisa inuu ka xoog badiyo ayaa macquul ah qof kale loo geeyey si u daaweeyo. Yacnii jiniga adiga ku raacsan inuu kaa xoog badiyaa laga yaabaa, laakiin waa kugu tacaalina uu leeyahay ilaa lagaa daaweeyo. Iyo sida uu hadal uu u yidhi Abalwaliid, ilaa uu dhammaystay Abalwaliid warkiisa, rasuulka allana sal allahu aleyh wasalam uu u dheg raaricinayo, warna uusan ka gelinin. Fursad Ayaa loo siiyey, xornimadiisaa loo dhaafay. Suu rabuu warka u kala gedgediyey Abalwaliid. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, ma dhammaysatay Abalwaliidow? Markaasuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, i dhegaysa anigana. Wuxuu yidhi, diyaar, waan samaynayaa. Markaasaa rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiiran faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fii akinatin mima tadcuuna ilayh. Suurat lfusilat ayuu nabiga bilaabay, oo aayaadkaa micnahoodu ay tahay Allah ammaantiisa bacdigeeda oo qur'aankan xaggiisa uu ka soo degay inuu yahay kitaabkani kitaab aayaadkiisa kala baxbaxsan, aqrinna uu yahay luqad carabi lagu aqrinayo, qolo wax taqaanana ay fahmaydo ama ayaga loo aqrinayo fahmaysana waxa loola jeedo, waa ku bishaaraynayo u hambaliyaynayo cidda raacdayna wanaag iyo khayr adduun iyo aakhiraba, waa ku digayo cidda ka hor timid la dagaalantayna ama ka jeedsatay hoog adduun iyo aakhiraba. Intoodii badan way ka jeesteen uu Alla yidhi oo ma maqlayaan, waxayna yidhaahdeen qalbigeena dabool dhexdiisuu ku jiraa, uu ka daboolan yahay waxaad noogu yeeraysid xaggii. Ilaa suuradda meeshuu ka gaari lahaa ayuu gaaray nabiga sal allau alayh wasalam inuu aqrinayo. Abalwaliid markii qur'aankii lagu bilaabayba wuu dhigraariciyey, axibatii fillaah, wuu aamusay. Subxaana Allah, labadiisii gacnooduu gadaal ka ritay uu si ugu taagsado, si fiican ugu fadhiisto, asigoo aadna u dhegaysanayo, ilaa rasuulkii sal allahu alayh wasalam uu soo gaaray aayadda sujuudda tilmaamaydo. Wuu sujuuday rasuulka sal allahu alayh wasalam. Markuu sujuuday uu ka soo kacay sujuudda ayaa wuxuu yidhi, waad maqashay Abalwaliidow, waxaad maqashay dhexdiinana ka baxay, waa adiga iyo asiga waxaad maqashay oo qur'aan ah. Abalwaliid wuu maqnaa muddadii qur'aanka lagu aqrinayay, tabcan sida meesha ka muuqata. Wuu istaagay, raggiisuu aaday, ayagoo istaabtay intuu jidka soo socdayba yiri, Allaan ku dhaaranaynaa, wallaahi wuu idin yimid Abulwaliid, wejiguu idinkaga tegay weji aanan ahayn ayuu ku soo socdaa. Waa loo aamusay, wuu soo gaaray. Markuu u fadhiistay ayuu warkii bilaabay, ama ayaga ku bilaabay, ay yidhaahdeen, maxaad noo wadaa Abalwaliido ee kaa dambeeya? Wuxuu yidhi, gadaashayda miya waxaan soo maqlay uur hadal, Allaan ku dhaartay wax la mid ah weligayga ma maqlin. Wanaaggiisuu ka wada. Allaan ku dhaartay uu yidhi, gabay ma ahan, sixir ma ahan, faalfaallow ma ahan, oo kuwa qeybka ka hadla warkoodii ma ahan, Quraysh kulankeediyey iga dambeeya ur warkayga yeela, iguna haleeya, ka dhex baxa uu yidhi ninkan dhexdii iyo waxa uu wato, kana fogaada. Allaan ku dhaartay hadalkiisaan oon ka soo maqlay wuxuu ahaan doonaa war weyn. Hadday carab ku dhacda ninkan gacanta ay ku dhigto, cidaan idinka ahayn ayaa idinka kaafisay. Hadday carab gacanta ku dhigto disho iyo waxay ku samaydaba, laydinma eedayo, cidaan idinka Quraysh ahayn ayaa ninkaa dilay, waad ka nasanaydaa. Hadduu carab ka guulaystana, walle boqortooyadiisii boqortooyay idin tahay, idinkaa ku intifaacaya, sharafay idin tahay, cizigiisana ciziyuu idin yahay. Waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu Liibaan badan Moxamed lagu liibaano ayaad noqonaydaan, saasaan idin leeyahay. Markaasay yidhaahdeen, oo saxaraka wallaahi yaa Abalwaliid bilisaanihi. Waa mayay dheheen.
Carabkiisuu kugu sixray niyo waa lagu soo dardaray miyaa uu yidhi. Wuxuu ra'yigayga weeyaan, ani waxaan hadda idin sheegay ra'yigayga weeyaan, laakiin idinka miya fasnacuu maa badaa lakum, waxa idin muuqda sameeya. Riwaayad kale waxay dhahayday Cutbata wuu dhegaystay ilaa rasuulka uu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam alla qowlkiisii sareeyey, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Hadday sii jeestaan ku dheh Allah rasuulkiis Maxamedow, waan idin digay, halaagaan idinkaga digay, halaagii reer Caad oo kale iyo reer Thamuud ayaan idinkaga digayaa gantaalkii ku soo dhacay oo kale. Meeshaa markuu maraya nebiga wuu istaagay Abilwaliid ama Abulwaliid asigoo la argagixiyey. Markaasuu rasuulka afka ka qabsaday sal allahu alayh wasalam, uu ku yidhi unshiduka Allah waraxim, allaan kugu su'aalanaya ama kugu weydiisanaya iyo qaraabanimada naga aamus waay. Halaagiiu la naxay lianna Maka ama rasuulka wuxuu sheego inuu run yahay ay ogaayeen. Cabsi uu ka cabsaday ayuu sidaa u yidhi digitaanka inuu ku dhaco. Wuu istaagay, raggii u aaday, wuxuuna yidhi waxaan hadda soo maqalnay uu yidhi had caawana casharkeena intaa inuu joogo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaali walikraam, allahuma farij hami wanafis kurbati ya kariim. Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow xaqana fahamsii, Ilaahayow raggan shahaadateenka qirtay say diinta agugu ad adkaayeen ilaa adiga ay kula kulmaan, geeri kugula kulmaan. Ilaahayow sidaasoo kale naga dhig dhammaanteena. Ilaahayow inta nagala soo qayb gashay ee qolalka walaalaheena ah iyo anagaba dhammaanteenaba naxariistaadaan ku weydiisanaynaa. Allahyow naxariistaadan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow naxariistaadan ku weydiisanaynaa. Allahyow cadaab adduuni tu aakhiraba inaad naga badbaadisadaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow adduuni aakhira nimcadeeda iyo raaxadeeda iyo iimaankeedaan ku weydiisanaynaa. Allahyow caafimaadna sii aan kugu caabudno. Allahyow caafimaadna sii adduunyadeena aan ku raadsano. Ilaahayow xalaal nagu arsaaq. Ilaahayow owlaad saalixna sii. Ilaahayow owlaaddeena baari nooga dhig. Allahyow waalidiinteena baari nooga dhig. Walaalaheena baari nooga dhig. Dhammaanteena kuwa hanuunsan naga yeel. Allahyow jannadada firdowsadii sarayday ayaan ku weydiisanaynaa. Allahyow nagu galadayso. Ilaahayow adduunyadan naga qaad anagoo iimaan leh, xaqana ku dheggan u hiilinayana. Ilaahayow baatilka sabab uga dhig gacanteena inuu ku zuulo. Ilaahayow addoommadaada sabab nooga dhig hanuunkooda meel kastoy joogaan, rag iyo dumar. Ilaahayow dumarkeena noo hagaaji, raggeena noo hagaaji. Ilaahayow dhammaanteena na wada hagaaji. Luqunteena iyo ta waalidiinteenaba naar ka xoreey yaa arxam araaximiin. Allah yow dembigooda dhaaf, kuwii naga horeeyey iimaanka noogaga hormaray iyo anagaba naxariistaada na wada sii. Ilaahayow nala soo wada kulmi yaa arxam araaximiin. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم.
Jazaak Allah khayr.